Mashaqadii ka dhacday suuqa Waaheen waxaa kaalin weyn ka qaatay haweenka Somaliland, kuwaasi oo kaalmooyin kala duwan gaadhsiiyey ciidanka Somaliland ee iyagu ku howlanaa badbaadinta hantida shacbiga. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha internetka iyo warbaahinta qabsaday sawirada haween ku howlan caawinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha bulshada. Haweenka Somaliland ayaa iyagu had iyo goor waxay ku howlan yihiin sidii ay dhib iyo dheefba ula qaybsan lahaayeen shacbigooda. Ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay taakuleyn la taaban kara ka geysteen quudinta ciidamada amniga kala duwan ee ku howlan ilaalinta goobtii ay mashaqada weyni ka dhacday ee suuqa Waaheen. Haweenka reer Hargeysa ayaa isu xilqaamay si mutadawacnimo ah, iyadoo aanay cidina ka kaalmayn hawsha baaxadda leh kala duwan ee gurmadkaasi ay ka geysteen ee sahaysiinta ciidamada Somaliland. Dumarkan waxaa ka mid ahaa kuwo gargaar degdega bixinayay, kuwaasi oo daaweynayay dhaawacyadii soo gaadhay ciidamada iyo shacbiga ee ka soo gaadhay dabkii kacay iyo waxyeelooyinkii kale ee soo gaadhay. Sidoo kale haweenkaasi waxaa ka mid ahaa kuwo si guud u nadiifinayay burburkii soo gaadhay goobihii uu ka dhacay mashaqadu iyo sidoo kale wadooyinka oo xaadhayay. Haweenka Somaliland ee hawsha baaxadda leh ee aan ka soo sheekaynay soo qabtay waxay muujiyeen shucuur wadaniyaneed oo ay gargaar kaga geysanayeen masiibadii halkaasi ka dhacday, isla markaana ay ku muujinayeen kartidooda. Dhammaan haweenkii hawshaasi ka qayb qaatay waxaan u rajaynayaa inay halkaasi kasii wadaan taageerada iyo taakulaynta ay shacbigooda la garab taagan yihiin. Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.